Caddaynaynaa maanta in mooshinkaasi xaq yahay, sharcigaa sifa sharcigana uu ku maray, laakiin diidmadaa ka soo baxday shirguddoonka waa ka daba tegaynaa, sidaana lagaga hadhi maayo. Xubnaha aan leeyahay qolal bay ku jiraan, aniga hay weydiinina, suga inta golaha la xidhayo, iridda u istaaga iyadoo laga furay idinka arki doone. Haddii uusan goluhu dhexdiisa xisaabtamin, cid uu la xisaabtami karaa ma jirto. Waad arkayseen wixii golaha lagu ansixiyey, sidii uu goluhu yahay garsoor uu yahay ayuu laba shirkadood oo ishaya amare u kala qaadayay iyo xukumo u kala goynayay, taasoo meelay kaga jirto dastuurka Somaliland in goluhu uu noqdo sharci garsoor uu noqdo aysan jirin. Soo jeedin kasta iyo khilaaf kasta oo ka dhex dhaca golaha hay-adaha, boqolaal hay-adood ayaa jira dalka oo maalgashadayaala oo yimid, haddii aan la ilaalin xuquuqdooda waxaa jabaya heshiis kasta oo la galay baa jabaya. Isla xisaabtankaa ku yimid awgiis iyo shirgudoonkii golaha wakiilada oo aad la socotiin inay ahaayeen xildhibaano nala mid ah, isku codna lagu soo doortay, laakiin maamuus aanu ku saarnay meesha, laakiin lumiyey maamuuskoodii inay afduubaan golihii. Waxaan caddaynaynaa inaannu 32 xildhibaan ku keennay mooshinka. Waxaan caddaynaynaa oo ahaa mooshinka muxuu ahaa? Waa furista xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka midii maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xidhay aad la socotiin. Aan hadalka dhameeyo, aan hadalka dhameeyo. Waxaad muuqata inaad professionalkii saxaafaddu aad baal maraysaan. Dhegaysta, waad arkayseen albaabadaanu garaacayno, way ku jiraan, idinkaa goobjoog u noqon doona. Hadda marka goluhu xidhme ee laga furana idinkaa arki doona xildhibaanada ku jira qolka. 28 xildhibaan baa golaha fadhiyey oo ka mida raggii mooshinka keenay, afar ka midana qolal baa lagu soo xidhay, sidaasaa 32dii xubnood ku buuxsameen. Taas awgeed shirgudoonku inta uu ka akhriyey meeshii ayuu wuxuu yidhi ma aydan buuxin kooramkii, mana dhacayso waxaasi. Haddii uu maanta taa ku fakado, dee waxa weeyaan isla xisaabtanka uu cid la xisaabtamaya maxay tahay? Golaha ayaa isxisaabtan laga rabaa. Kani hadduu xisaabtami waayo, ma jirto ciduu xisaabtami karaa iyo shuruucuu golaha ku dejin karaa oo dhaqangal noqonaya midina ma jirayso haddii uusan u hoggaansamin shuruucdii golo. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa maanta in mooshinkaasi xaq yahay, sharcigaa sifa sharcigana uu ku maray, laakiin diidmadaa ka soo baxday shirguddoonka waa ka daba tegaynaa, sidaana lagaga hadhi maayo. Xubnaha aan leeyahay qolal bay ku jiraan, aniga hay weydiinina, suga inta golaha la xidhayo, iridda u istaaga iyadoo laga furay idinka arki doone. Marka la wadaaga bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.